Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan. Maalmahan waa la kala mashquulay, waa yaro xanuunsaday. Alxamdulilah, dhib ma jiro, hadda waa soo noqday. See ii tihiin? Fiicantiin adinka? Inaa fiicantiin aan filayaa. Asxaabay, saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo ku saabsan fadliga ama faa-iidada ay leedahay Suuratulbaqara ayaa noo wada, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Aan ka faa-iideysano. Mar walba oo faa-iidada laguu sheego waa inaad raadisaa oo aadan maaragta iska dayicin. Wiil kamid a asxaabteeda wuxuu ii sheegay qisadan inay ku dhacday habaryartiisa run ahaantii, oo wuxuu anigoo dhageysanaya dad ka sheekeynaya fadaaisha Suuratulbaqara ayay waxay igu tiri: "Anigaaba Suuratulbaqara qisadeed ugu sugan tahay, oo waxaan ahaa yacni qof problem ka dhexeeya ayada iyo xaajigeeda, haddana maaragtay xanuunsan, oo hadday isbitaal aada istiraan aan isbitaalka aadi karin, oo maaragtay caajis iyo culeys laga saaro, waswaas aniga dhan maaragtay xanuun aan fayoobeyn, oo yacni qof gurigiisa dhaqanaya laakiin qof jooga aan ahayn, buuq iyo problem xilli walba. Dabadeed waxaan laasimay," ayay tiri, Suuratulbaqara inaan akhriyo. Maalinkii haddaanan dhammayn waan kala bari jiray, haddii kalena Ilaahay ii fududeyna waan dhamey jiray. Subaxi saan u bilaabo oo laga yaabo inaan cawadii dhammeeyo ama aan maalinkii kala bar aqriyo, kala barra kalena ilaa galabta ilaa cawadii aan dhammeeyo ayaa dhici jirta, ayay tiri. Haddaba markay akhriday Suuratulbaqara, waxaa kaloon akhri jiray, tiri, Aayatul Kursiga gooni ah, iyo waxaan akhri jiray, tiri, astakfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayhi waaye, inaan akhriyo, oo waxaa dhici jirtay, tiri, mar walba aan maaragtay laasimo. Kadib markaan laasimay oo aan ku dadaalay oo aan joogtooyey, maxaa dhacay? Number one, khilaafkii iyo waxyaabihii jiray, waxay tiri, hawada way ka baxeen. Sideeda bannaan haddaa ogtihiin, Suuratulbaqara jinka iyo sixirka iyo dhibaatooyinka dhan daaway ka tahay. Haddii aad laasimto waxaas dhan way kaa cararayaan. Cayayaan iyo waxyaabo jinni jinni iyo shida ma arkaysid, insha Allah, haddaa laasimato. Khilaafkii iyo wixii dhan way baxeen, ayay tiri. Caafimaad taama ayaan helay. Waxaan kaloo helay, ayay tiri, ahna hadiyadda Ilaahay kuwa baxshugu waaweyn mid ka mid ah. Waxaa iga istaagtay dhasha ama owlaada inaan dhala ayaa iga istaagtay, maadaama walow aan owlaad haystay haddana way iga istaagtay, ayay tiri. Muddo dhowr bilood markaan waday, gurigaygi waa degay, jawiga dhan waa ii saxmay, waana caafimaaday. Kadibna wuxuu Ilaahay igu arsaaqay uur ama ilmo. Qof walba oo waswaas qaba ama dee maaragtay qaba family problem qaba ama caajis iyo hor u socod la-aan ama dhib haysto, waa inuu akhristaa Suuratulbaqara ayayna leedahay oo uu laasimtaa. Istikfaartan waxaan ku leeyahay ha ka daalin. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo kuwii akhrista oo laasimo, Ilaahay hanaga dhigo. Annaga ma ogtahay daawada meel noo dhow ayay taallaa, laakiin kama faa'iideysano inta badan, mana ku dadaalno. Balse waxaan is ogaanaa markaan xanuunsanno, caajiska iyo xanuunku naga bataan, faraha aan taagi weyno, waxba markaan qabsan weyno, ayaan waxaan is dhahnaa: "Talow iridee markaan kuu furan ood ku dhaqaaqdaa?" Laga yaabay inaan caafimaad dhakhtar kusoo daalno, oo dhakhtar walba oo aan u tagnaa uu yidhaahdo waxebelaa ku haayo, waxebelaa ku haayo, oon isku problemno, isku buuqno. Markaas aan waxba qabsan weyno, horsocodna aan yeelo weyno, inaan soo xasuusano Qur-aankana isku daaweyno. Taas looma baahno, waana ilhaanaysi. Markaad caafimaad soo weysa inaad caafimaad ka raadiso, wallaahi horta waa ilhaanaysi. Waxaa wanaagsan haddaa caafimaad qabtood, maasha Allah, isku kaa toosantaana inaad tiraahdo alxamdulilah, shukr, Ilaahay aada u mahadnaqdo, aadna sameyso xilli walba xijaab, aada is-xijaabto. Aayatul Kursiga iyo mucaawadateynka waaba xijaab idil oo maaragta maasha Allah ah. Qofku xataa hadduusa wax kale ka gaarin ama uusa akhrin karin ama mashquulkeena iyo problemkeena ayaa badan, Aayatul Kursiga xifdi, afka ka aqri, maanta dhan aqri, markaa salaad dukataba aqri. War Aayatul Kursigu weyninkeeda ma taqaanaan? Waxaa la dhahaa qofka salaad walba gadaasheeda Aayatul Kursi akhriyo, jannada waxaa ka xigtay intuu dhimanayo. Khalaas, salaad walba oo waajib ah gadaasheeda qofkii Aayatul Kursi akhrista, jannada waxaa ka xigtay intuu dhimanayaa la dhahay. Marka fadaa'il aad u fara badana Qur-aanka ka buuxda, annagana kama faa'iideysanayno. Jiradii way badatay, problemkii iyo buuqiyaa batay, family problem iyo guryaha dumayaa batay. Maalin walba waxaa taagan xaalka adduunka dhexdiisa sha'ni qof walba haysta.
Oo dhinac u dhammaanay cidna aysan ogeyn. Laakiin haddaan ku dadaalin inaan Qur-aanka akhrisano, Ilaahay ha nagu sugo, Ilaahay hana sulinsiiyo, asaga Ilaahay wax tusa dadka waxna maaragtay ku ilhaaneeye, Rabbi ha nagu ilhaaneeyo. Shaydaanka iyo waxyaabaha maaragta 24-ka saac daciifka naga dhigaya ama inaan akhrisanaba aan la awoodi weynin, Allah naga qabto ayaan leenahay. Qofku markuu problem qabo ama dhib qabo, daawo ayuu raadinayaa, run ahaantii xalkiisa ayuu raadinayaa. Gabadha marka waxay tiri, maasha Allah, Suuratulbaqara Ilaahayba igu islaaxshay oo igu caafiyey oo igu arsaaqay wax walba oo aan rabo. Alxamdulilah, hadda waxaana qof degan oo dhaqan oo maasha Allah bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo nolol qurux badan ku nool. Waana sax, qofkii laasimta Suuratulbaqara agteeda sooma maraayo, run ahaantii ma soo maraayo xijaab, macnaha shaydaan iyo dhibaato, xijaab ayaa u dhexeeya. Aan ku dadaalna walaalahayga, imise ayaan xanuunsannahay oon caafimaadkeena run ahaantii uusan taam ahayn, oo adigoo hooyo ah aada 24-ka saac daal iyo xanuun iyo kor xanuun aan haysanaa. Ma ahan inaa adinka haysataan, run ahaantii waxas aan ka hadlayo dhan waxyaabo kamid a aniga ayaa haysto, maaragtay caajiska iyo kor xanuunka iyo inuu hore wax u soconaynin, xilli walba aan caajisnahay, korka i xanuunayo, aan daalanahay. Haddana saasay tahay, run ahaantii ma laasimo, laakiin haddaad laasinto waxaan helaynaa daawada midda ugu dambeysa insha Allah. Waxaan jeclay inaan laasimo oo aan bilaabo oo marna aanan ka foqin hadduu Ilaahay idmo. Marar badan oo hadda ka hore run ahaantii aan aada u aqriyina way jirtay inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama isiiyey, riyooyin yaryaroo aada u qurux badan run ahaantii oo qalbiga ku dhisto mararka qaar run ahaantii aan arkay way jiraan, alxamdulilah. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta i yiraahdo maba wadi karnaba suuradda, run ahaantii maba akrin karnaba. Qaarkood aan wada hadalno oona iri, ma ku xanuunsataan, sideedna u wadi karin? Wuu leeyahay wiilkaas, maya, ma ku xanuunsanayo, laakiin waan ka caajisayaa. Suuratulbaqara waa 2 jus iyo bar, 2 jus iyo weliba waaye. Haddaad tiraa marka waan akrinaa, saakaan akrinaa, waa dhameynaa, adigoon la qabsanin, caajis iyo kala furfurnaan ma weyneysid. Waxaa la rabaa subaxa, salaada subax inaad akrido. Haddaad xisib akri karto waa okay. Xisib haddaad akri karin oo jaaniska aad ku akri uusan ku siinayn, waa inaad akrisaa laba maqro salaada subax markaad dukato. Laba maqro waa inaad kow ka siisaa. Haddii aad salaada ka hor soo kacdana, laba maqro sii akri, labada kalena salaada kadib. Markaas xisibaad kow ka siisay. Salaada duhur kadib haddaad haddana xisib akrin karto waa beelo, laakiin haddii aysan kugu saamaxaynin fursadda, laba maqro oo kala akri. Saaka haddaad laba akrisay oo aad salaada duhur kadib laba kala akrisay, waa xisib. Salaada casir kadib laba maqro, salaada maqrib kadib laba maqro, jusaa mare jus xisibkii ood afar mar kala akrisay. Qofka hadduu jaanis haynin, maaragta uu sidii ay ku qabato uu u qaato, Ilaahay waa u fududeynayaa. Saas haddaad ku wado ood xataa shalay markaad bilowday aad saaka ama cawada aada dhammayso, oo haddana sidii oo kale intaa usoo bilowda aad saaka markaa haddana aad habeen dambe ama maanta kale aad dhammayso, oo aad saas ku laasanto, isbuuc haddaa wado, maasha Allah, marka dambe waa la qabsane, waana u xiisay akhriskeeda, fircooni iyo caafimaadna waa ka helay. Laakiin haddaad tiraa saakaan bilaabaya, maanta waa dhammeynaa, waa ku caajisee, waana iska daynay. Run ahaantii saliga Nabiga kuu soo haray, afkaaga bar. Afkaaga markuu barto allahuma salli calaa Maxamed inaad ku wardiso, wallaahi waa oraah aada u qurux badan oo aada u caraf badan oo xili walba afkaaga kasoo baxeysa. Xanta iyo qurunka iyo waxyaabaha aan wanaagsanin Ilaahi subxaana watacaala hanaga madoobeeyo. Afkanaga Ilaahay oraahda quruxda badan ha baro. Dumar haddaana run ahaantii waa u badan inaan wax xamano, inaan wax ka hadalno maanta dhan, inaan maalin walba haddaan iswici karno ama isku imaan karno aan ka hadalno waxyaabo nimanka ku saabsan, waxyaabo aan dan naga soo gelaynin, waxyaabo waqtigeena kullum inaan ka hadalno waa u badannahay. Aan iska dayno meel laysku soo Ilaahay baa garana. Afkeena aan barno oraahda wanaagsan. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Iyagaasa nafci ka helaynaa, caafimaad ka helaynaa, dembiganaga lagu dhaafayaa, Ilaahay agtiisana lakaga aqoonsanayaa. Qofba qofkuu ka adkaar badan yahay kana celcelis badan yahay, Alla agtiisa waa laga yaqaanaa. Bal ka waran maanta markaad mashquusho ama aada cakiranto Ama irduhu iska soo kaa xiran, haddaad Ilaahay baryo la aado ee lagu yiraahdo codkan Alla agtiisa lagama yaqaano, jab iyo xanuun ka daran maa ku haaya? Maya, ma jiro wallaahi. Balse markaad xilli walba Ilaahay barido, xilli walba Ilaahay ku noqoto oo tira: "Yaa Rabbi, Ilaah adiga ahayn melihi, Ilaahow arrimahayga adigaa sixi kara, Ilaahow Rabbiyow wax kastoo iga xirxiran iyo adigaa oon shu-uunteeda gooni u oge, Ilaahow iyo aslaaxi, adigaa caalamul khayb." Markaad tiraahdo ood markasta Ilaahay ka bariso, agtaada Ilaahay agtiisa waa lagaa aqoonsanayaa. Ducada in lagaa aqbalana waxba ma jirto. Marka walaalahayga, aan laasimno insha Allah, aanan ku dadaalno boroboreemada taaganna, aan daawo uga raadsano kitaabka dhexdiisa, si Ilaahay noogu saqiro daawada saxda ah. Wax ka qurux badan oo ka fiican lama arko marka Ilaahay ku waafajiyo meesha adiga abshirta iyo saxda kuu ah, aad ku qanacsan tahay qalbi ahaan, nafsada ay ku degan tahay, aad istireex ku dareemayso inaad qabatay ama inaad wax samaysay. Waxqabadka noocaas markuu Allah ku waafajiyo, wax ka qurux badan ama ka raaxa badan lama arko. Adduunya waa iska adduunya, waa laga tegayaa, balse aan si wanaagsan aan uga tagno insha Allah, inagoo isku kalsoon oo Ilaahay maarata haysana oo garabkeena Ilaahay yahay, oo xilli walba Ilaahay mahadhahayna maarata: "Ilaahu nuu dembi dhaaf, Ilaahu nacafi, asxaa waxaan nahay addoommadaada iyo daciif ayaan nahay, Ilaahu nacafi." Xilli walba annakoo leh Ilaahay qof xigta iyo xigaalo la lama arko, balse taqwada Ilaahay baa la sugo, Ilaahay looga kala dhow yahay. Marka Ilaahay hana arsaaqo caafimaad, hanagu arsaaqo deganaan iyo qurux, Ilaahay hanagu arsaaqo meel walboon joogno. Ilaahay maaragtay hanoo barakeeyo wax walba oo wanaagsan. Ilaahayna hanaga dhowro dhibka iyo rafaadka adduunka ka jira iyo qalbi xumada iyo uur xumada iyo maaragtay xiqdiga iyo dhibaatooyinka faraha badan ee adduunka ka jira. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhinac hanaga marsiiyo, hana naga dhigo kuwo Ilaahay ugu naxariisto oo u dembi dhaafo. Weligeen iyo Alleheen baan isku dayno. Marka aan ku dadaalno insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, wanaagga, iscafiska, ismarxabeynta, inaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisano wax walba oo aan jecelno oo wanaag ah, waa helaynaa. Run ahaantii maalmahan aada waxaa u waalan run ahaantii dhicitaanka dowladii dhacday iyo waxyaabaha dadkii maaragtay xuqdiga iyo xumaanta iyo qoloqoleynta iyo qabiil jecleyska ayaantan aada u badan. Qof walba waxaan leeyahay, godkaa gelaysa cid kula gelay ma jirto. Run ahaantii dembigaa shaqaysta adig ku horyaala, wax alla waxaa sameyso aday ku horyaalaan, aakhir aday kaaga horeeyaan. Gabar maamo aan aada ugu taxnaa jiray run ahaantii, oon aada u dhageysan jiray dhiirigelinteeda iyo wanaageeda xiliyo badan oo adkeydna, run ahaantii aan aada dhiirigelin iyo ahaan jirtay, oo waxaan arka xala leh: "Waxaan kasoo jeednaa reer Bani Israa'iil, anaga Soomaali maba nihinba, maadaama Farmaajo saan la yeelay oo xilkii laga dhacay, reer Bani Israa'iil ayaan kasoo jeednaa leh." Subxaan Allah, inay kula tagto ama kula tarax tagto waa laga fiican yahay. Gurigaaga qof kula maamulaa ma jiro, godkaaga camalkaaga kula gela, cid kula gelaysa oo kale lama arko. Wax walboo xun oo aad sameyso aday ku horyaalaan dhammaan. Marka waxaa idin farayaa inaad Ilaahay subxaana watacaala ka cabsataan, waxa afkiina kasoo baxayana ay idiin kontaroolnaadaan, aana ogaataan wixii kuu afkaa kasoo baxa raqiib iyo catiid inay garbahaaga dhinacyadaada joogaan oo la qoraayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, Ilaahay yiri. Wax walba oo afkaa kasoo baxaa ma lumaayo, waa la qoraa maahane. Maadaama noola qoraayo wax walba, marka inaan iska ilaalino oo aan maaragta maasha Allah aan afkeena waxsan ina kusoo baxo aan isku dayno. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan saaka iyo meel walbo joogtaan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha wan wanaagsan waa xaggiina. Caafimaad baan idinkaga rajeynayaa Rabbigay insha Allah, hadduu Alla idmo. Dhammaan waalidiinta xanuunsan Allaha caafiyo, kuwa caafimaad qaba Allaha u siyaadsho. Intii waalidkooda noolyahay ani aan ka mid ahay, Ilaahay xayaatan dayiban ha ku noolay waalidkeena. Maalintii tooda soo idlaatay, Ilaahay iyagoo faraxsan oo meeshii aakhire iyo maarata ku lahaayeen Alla agtiisa ku faraxsan Allaha dilo. Annagana sidoo kale Allah naga yeelo dhammaanteen. Inta dhimata Allah u naxariisto, walaal iyo waalid iyo saaxiib iyo ehel iyo qaraabo iyo muslim intana qabridooda Allah u waasash ayaan leeyahay. Ilmaha Ilaahay hanoo baari hanooga dhigo. Inta ilmihiisna Ilaahay ilmo wanaagsan ha siiyo. Intii murug dhib haysta murug dhibta Allah ka qaado. Intii xal iyo waar u baahan tala wanaagsan, Ilaahay baa talada hayay, Rabbi ha u kala aslaaxiyo arrimahooda isku xirxiran. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.